Caalamiga Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay Yurubta Dhexe, aanu kula kulmaynay madaxda ka socota Geeska Afrika iyo weliba ganacsadayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay shirkan heer caalami qaybtiisii sideedaad ee Germany African Energy oo ka dhacaya magaalada Hamburg ee dalkani Jarmalka. Waxa aanu la kulannay Rashiid Cali Xasan oo isagu ah la taliyaha dib u cusboonaysiinta quwadda ee Chamber Commerce Jabuuti. Oo ugu horreyn, Rashiid Cali Xasan oo ka socda Chamber Commerce Jabuuti waxaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo shirkani qaabka uu ahaa.
Markii maaragtay sideedaad ka dhacay Jabuuti, waa markii ugu horreysay laakiin ay ka qayb gashay dhinaca maaragtay Chamber Commerce-ka. Sida imika la kulantay ambassadorkii Jabuuti Galeyta. Waa shir caalami ah wallahi international, annagana faa'iido badan buu noo leeyahay. Mar dhow waxaa jiray shir ka dhacay Jabuuti oo German economy ka dhacay Basic ahayd. Shirka maaragtay bari badan u yimaadeen, maantana xaggan kula kulnay Jabuuti, sharaf weyn bay noo tahay.
Waxa uu qayb ka ahaa shirkani Germany African Energy. Waxaa si wada jir aanu la kulannay ka TV ahaan safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalkani Jarmalka iyo weliba Rashiid Cali Xasan oo isaguna ka socda Chamber Commerce of Jabuuti. Faa'iidada Rashiid uu u leeyahay shirkani Jamhuuriyadda Jabuuti muxuu yahay?
Faa'iidooyin waa markaas noo leeyahay. Marka ugu horeysa waxa weeyaan horta la xidhiidhka cooperationka laba oo ka dhexeeya Jarmalka iyo Jabuuti oo imika sida ambassador ku leenahay Jabuuti, ambassador ku leenahay waddankayga. Talabaad, dhinaca energy-ga ku hadli karaya, inkastoo si dheer oo ballaariye oo dad badan ka soo qayb galeen kala badan, dhinaca energy-ga ka hadli karaya. Dhinaca energy-ga faa'iido weyn noo leeyahay. Maanta waxaan arkaynaa in wadano badan oo Jarmal dareenkeeda kicisay arkayaan Jabuuti inuu yahay Horn Africa, albaabkii laga soo gelay dhinaca ay doonayaan maaragtay wax badan ka qabsadaan.
Waayo tan lafteedu investmentka la gelinayo ama maalgelinta la gelinayo tamarta la cusboonaysiinayo ama la cusboonaysiin karayo had iyo goor la cusboonaanayso, waxaa ka wanaagsan dhuxusha oo ku jabnaanaya.
Dr. Siciid, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka lagu soo casuumay shirkan heer caalamiya ee Germany African Energy oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 364 wakiilo oo weliba diblomaasiyiin iyo ganacsato iyo aqoon-yahano cid walba. Maxaa idinka idinku tibaaxay?
Annaka waxaa nooga tibaaxay, khaasatan haddaan ka eego xagga tacliinta inaynu aad iyo aad u hooseyno oo meel aad u hooseysa aynu joogno, aynaan fahamsanayna weliba halkaynu taagannahay, oo ay wanaagsan tahay inaynu ogaano halkaynu taagannahay. Wax badan oo Ilaahayna siiyeyna aan qabsan karno, waayo dabaysha laynaga iibin maayo, cadceedda laynaga iibin maayo, intaba tamaraynu ka bixin.
Oo lagaga hadlayay quwadda adduunka, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay Geeska Afrika oo qayb ka ahaa sidii barnaamijkan Germany African Energy uu noqon lahaa mid midho dhala. Mustafa Xaaji Aadan Haarun, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta uu ka socdo shirka Germany African Energy ee lagaga hadlayo quwadda adduunka, Horn Cable TV, wararka Yurub.